Wiilkan yar ee idiin muuqda waa Cabdikariin Mukhtaar Aadan Xaaji Cabdi oo ah wiil 11 jir ah, mustaqbalna ka lahaa nolosha, balse aanu u saamixin wakhtiguna uu qadiray in muddadaasi 11-ka sannadood ah ee uu jirayba xanuuno la soo dirsay yaraantiisii ay sababaan inuu noqdo mid dhulyaal ah oo xanuunsanaya. Wiilkan yar oo ka dhashay qoys danyar ah kuna nool miyiga degmada Wadaamago ayaa waxaa nolosha wiilkan yar iyo caafimaadintiisa la daaladhacaya ehelada iyo qoyska ay kasoo jeedaan waalidiinta wiilkan yar. Dhakhaatiirta kala duwan ee dalka badankooda waa la geeyey, sida ay noo sheegeen ehelada wiilkan yari, balse dhammaanba dhakhaatiirta waaweyn ee dalku waxay ku taliyeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin, si degdegana lagu qaado caafimaad dabadeed. Balse qoyska uu ka dhashay wiilkan yari oo ah mid danyar ah, islamarkaasina aan awoodin hanti ay ku geeyaan dhakhtar dabadeed, ayaa bulshada islaamka iyo dadka muxsiniinta ah ee samaha jecel waxay u soo bandhigeen xaaladaha caafimaad ee wiilkan yar iyo sida ay uga codsanayaan in dadka samaha jeceli ay kala qayb qaataan sidii wiilkan yar mustaqbalkiisa loo badbaadin lahaa, islamarkaasina lagu qaadi lahaa caafimaad dabadeed. Maxamuud Aadan Xaaji Cabdi oo isagu la dhashay aabbaha wiilkan yar iyo hooyadii aabe ayaa ka warramaya xaaladihii kala duwan ay la soo mareen wiilkan, iyagoo sheegay in haatan u dheer tahay islamarkaasina ay kusoo korodhay suuxitaan. Waxaana ummadda islaamka ah ee khayrka jecel ay ka codsadeen in lagala qayb qaato in wiilkaasi yar loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan aanu joognaa, ilmaha yar aanu dul joognaa waa ilmo yaroo xanuunsanaya oo la yidhahda Cabdikariin Mukhtaar Aadan Xaaji Cabdi. Waa ilmo yar oo uu ku dhacay xanuunka baarleyska ah ee faalig oo kale ah ee aad aragtaan. Anna adeerkii baan ahay, Maxamuud Aadan. Ilmaha yar haddaan warbixin yar ka bixiyo xanuunkiisa, in badan wuu xanuunsanayey muddo dheer, iminka intii uu jirayba dee oo muddo 12 sano ku dhow ah. Waa xanuun uu markuu dhashay ilmahaasi ku dhashay uunoo soo gaadhay, si kastaba u soo gaadhay dee ku dhacay uun. Dhakhaatiir badan baanu geynay, waxaanu geynay Hargeysa iyo Boorame iyo Burcaba, Gaboose waa u geynay. Ilmaha yar markaa waxaa la yidhi haddaydan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban maayo, haddaydan dibad u qaadi karaysaan oo awood hawshaan dibadeed dibadgeeya inta uu yaryahay. Xaga kale, ilmaha yar waxaa dhalay hooyo iyo aabe reer miyiya oo dan yara oo saboolo aan waxba haysan. Ayeydii baa haysa oo dhinac fadhida oo anna hooyadaya, isna ayeydiisa. Wax alaaliya wax awood oo ay u awoodaana ma jirto, oo aanu awoodnaanada faamili ahaan iyo ehel ahaanba ma jirto. Muddadaa dheeree uu xanuunsanayeyna, markii dee xanuunkiisa la ogaaday oo yaro koray, meel kasta waanu geynoo, dhakhaatiirtii dalka waanu geynay. Gaboose wuxuu nagula taliyey dibadda meelaan ahayn oo wax lagaga qaban karaa xanuunkiisa ilmaha yar ma jirto. Markaa waxaanu codsanaynaa ummadda islaamka iyo muxsiniintaas Soomaaliyeed ee la baxa sadaqada. Waa bilihii barakaysnaa iyo Shacbaan iyo Rabadaanoo wax la sadaqaysan jiray, inay bal ilmaha yar ay wax nagala qabtaan oo awooddooda ay wax naga taraan oo soo caawiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, sidaa odayadu idiin sheegeen, ilmaha waa aragtaan, ilmaha waa 11 jir. Anigu ayeeyadii baan ahay, miyigaan ka soo qaaday. Hooy uma hayo, reerkoodu waa danyar. Hooyan xitaa aqalan ku hayo uma hayo, reerkoodu waa danyar, adduunna uma hayo. Walaalayaal, sidaa odayadu idiin sheegeen, waa ilmaha waa aragtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inay na soo caawisaan ayaanu walaale si dhaqsale. Ilmaha aqal xitaa aan ku hayo uma hayo, adduun uma hayo, itaal uma hayo. Meel walba dhakhtarka oo sidaa laydiin sheegay waa la mariyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa dal iyo debed inayna soo caawiyaan ilmaha oo nagala qayb qaataan dhakhtargeyntiisa debedda. Dalkan waxba lagaga qaban mayaa la yidhi.
Axmed Gaas Ciid oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa samaha iyo khayrka ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay istaageersiga iyo iscaawintu iyo sida loogu baahan yahay in la badbaadiyo wiilkan yar mustaqbalkiisa, islamarkaasina qoyskani danyarta lagala qayb qaato sidii caafimaad dabadeed loo geen lahaa wiilkaas yar.
Ilmaha yar ee arkaysaan waa ninka caynkaa u jiifa weeyaan, waa baarlayska ah. Muddadaa ilaa intaa u dhashayna sidaasuu ahaa.
Sidaa odaygu uga warbixiyeyna, dee reerkaa dayarka ah ee reer miyiga ah ayaa dhalay, dalka gudihiisa waxba lagaga qaban waa. Sidaa daraaddeed waxa uun dee insha Allah oo ay ahayd in mar bal dibadda lagula quusto, Ilaahay caafimaadka isaga haye ayaa dhakhaatiirta ku taliyeen. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxsiiyey, meel kasta ha joogaan, debad iyo gudaba, inay u soo naxariistaan oo ilmaha yar gurma degdega u soo fidiyaan. Waa bishii Ramadaan baynu ku soo aadan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee sadaqadda wuu tilmaamay, ina sadaqaatu latfacu qadaba rabbi wa tafcu sawti meyt baa nebigu yidhi calayhi salaam. Sadaqaddu geerida xun bay leexisaa, cadhada rabbina way damisaa. Waxaa sunnada ka mid ah sunnada bisha Ramadaan akharu sadaqaat, sadaqaadka in la badsado. Ee fattaqullaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee rasuulkeenna wuxuu yidhi Ilaahayna ka baqa walow bishiqil timra, waxaana baxsada timishii xidna ha noqotee. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah, debad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, cid kasta oo uu gaadho kiliibkaasi maanta uu gaadho, waxaannu ka codsanaynaa in loo soo gurmado. Qof walibana wixii uu geysto isagunbaa leh, isagay u horraysaa, isagay u dambaysaa. Dee waxa weeyaan qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Cid kasta oo soo caawisana Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkii ka soo saaran Ilaahay khayr ha ugu bedelo, wax khayrla Allah ugu bedelo. Kurbi weeyaan, kurbiga Alle subxaanahu wa tacaala ka faydo. Waayo nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima qofka kurbiga ka fayda isagana waxaa laga faydayaa kurbata yowma alqiyaama, kurbada qiyaamaha ayaa laga faydaya. Marka kurbo kasta Allah idinka faydo. Cid kasta waa kurbi, waa dhibaato, waa ninka sidaa u jiifa arkaysaan ee maanta dee dhowr iyo toban jirka, waa 13 jir ilaa meelahaasaan mala inuu yahay, ilaa maalintaas saasuu yahay. Dee waxbarasho iyo mustaqbal iyo caafimaad midna ma haysto. Dee wadinkaas waa arkaysaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa dad ka sii liita ayaa dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee caafiyey, oo ama dhakhaatiir dabiibeen ama dee Ilaahayba uu caafi karaa. Ilaahay ha caafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilahay uga baryarto marka horeba in Ilahay caafiyo subxaana wa tacaala. Cid kasta oo gacan ka geysatana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxana wa tacaala janna firdows kaga waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana xanuunkaas ubadka Allah uga hayo iyo awlaaddaba uga hayo, isagana Ilaahay subxana wa tacaala markaa ka kor qaado baan Ilaahay uga baryaynaa. Markaa walaalayaal, cid kastoo kilibkaygaas gaadho, dabad iyo gudo, shacab iyo dowlad, muslimiinta muxsiniinta ee sadaqaadka baxsada ee wax haysta ee Ilaahay hodmiyey ee wax siiyey, dadka waa laysku eegayaa. Oo dee kanba Ilaahay caafimaadna uma waayin, cuudna uma waayine. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa isku eegaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa oo si naxariis leh idinka codsanaynaa oo raxmad deg dega idinka codsanaynaa inaa u soo gurmataan, u soo naxariisataan ninka dee ugana soo hagaajisaan. Soo dhigi doonaa meesha lagu soo hagaajinayo. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa gurma degdega, gurma degdega, gurma degdega inaad gacanta u soo fidisaan baanu idinka codsanaynaa. Kilibkaas cid kasta uu gaadho, dabad iyo gudaba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama lagu jiro bilihii khayrka badnaa ee Shabcaan iyo Ramadaan oo haatan fooda inagu soo haysa, cid kasta doonaysa inay wax la baxdo waxay ku soo hagaajin kartaa lambarada shaashadaha ku qoran, kuwaasoo ay leeyihiin ehelada wiilkan yar.